Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo uu weheliyo madaxa howlgalka ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin ayaa ka warbixiyey howlihii toddobaadkan u qabsoomay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku xusay deegaano ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay xoojiyaan maalgashiga dalka ku sameynayaan. Qodobka xiga, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Saree Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobka kale, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo booqasho ku tegay Jabuuti, waxa uu halkaasi kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kormeer ku tegay deegaanada Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janay Cabdale oo dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Maanta waa maalin ku weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku beegneed 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuulooyin ku teedsan Webi Shabeelle koonfurta Beledweyne ka xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isgarabsanaya ayaa howlgallo lagu baaxsanayo khawaariijta ka fuliyay deegaano ka tirsan degmada Buuloburte Hiiraan, iyagoo islamarkaana burburiyey godad ay khawaariijta ku dhumaalaysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaloo howlgallo ay khasaare uga geysteen khawaariijta ka fuliyeen tuulada Ceel Juqow oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale shir ay kasoo qayb galeen wadamada safka hore oo looga hadlaya iskudubaridka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qodobka xiga waa ciidamada maxkamadda ciidamadan iraahda ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada qalabka sida ay si habsame u wada howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, kana hortagay falal dembiyeed la doonaya in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.